Somaliland ayaa shaacisay in ay safaarad ka furaneyso magaalada Qudus, taas oo Israel ay xoog ku haysato. Qoraal uu barta X soo dhigay safiirka ay Somaliland u magacowday Israel, Maxamed Xaaji, ayaa lagu sheegay in dhowaan ay Somaliland safaarad ka furaneyso Qudus, taasoo beddelkeeda ay Israel ka furan doonto magaalada Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland laga furi doono Qudus. Safaaradda mardhow ayaa la furi doonaa, halka sidoo kale Israel ay ka furan doonto safaaraddeeda magaalada Hargeysa, taasoo ka turjumaysa saaxiibtinimada sii kordheysa, is-ixtiraamka iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada shacab, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ka jawaabay qoraalkaas ayaa isaguna uga mahad celiyay tallaabadaas. Waxaan ku bogaadinayaa saaxiibkay madaxweynaha Somaliland go'aankiisa muhiimka ah ee uu ku aasaasayo safaaradda Somaliland ee caasimadeena daa'imiga ah ee Qudus. Furitaanka safaaradda Qudus wuxuu noqon doonaa tallaabo weyn oo muhiim u ah oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya dalalkeena iyo shucuubteena. Si wadajir ah ayaan uga shaqeyn doonaa hirgelinta go'aankan si dhow. Tani waxay ka dhigaysaa safaaradda Somaliland safaaraddii sideedaad ee ku taala Qudus. Mudane Madaxweyne, waxaan rajeynayaa inaan dhowaan kugu soo dhaweeyo Qudus, caasimadeena daa'imiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Ma cadda goorta labada safaaradood la daahfuri doono. Somaliland ayaa dhowaan safiir u magacowday Israel kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee adduunka ee aqoonsada Jamhuuriyadda sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Dalal kale oo dhowr ah ayaa safaaradooda u raray magaalada Qudus oo Israel ay xoog ku haysato. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii Mareykanka uu safaarad cusub ka furtay magaalada Qudus, taas oo ay soo dhaweysay Israel, balse Falastiiniyiinta ayaa dhigay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan in safaarad halkaasi laga furo. Saraakiil sare oo ka socda Mareykanka ayaa ka qaybgalay munaasabadda xarigga looga jarayay safaaradda Qudus, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gabadha uu dhalay madaxweyne Trump iyo saygeeda. Dadka Falastiiniyiintu ayaa waxay doonayaan in bariga magaalada Qudus ay tahay caasimadooda mustaqbalka, waxayna u arkeen go'aanka Mareykanka inuu yahay mid garab lagu siinayo Israel. Israel waxay dhankeeda ku tilmaamtay Qudus inay tahay caasimadeeda oo aan kala go'i karin. Madaxweyne Trump ayaa muddo xileedkiisii koowaad ee sanadkii 2017 u aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Israel, wuxuuna shaki geliyay dhexdhexaadnimada Mareykanka ee qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Israel. Israel ayaa bishii Diseembar ee sanadkii hore qaaday tallaabo go'aan muran badan dhaliyay oo ahaa inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, taasoo dhalisay cambaareyn ka timid dalal badan. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee sidaasi sameeya adduunka in ka badan 30 sano. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintani ku tilmaamay waqti taariikhi ah, balse Soomaaliya ayaa si cara leh u diiday tallaabada Israel, ayadoo u aragtay weerar lagu qaaday madax bannaanideeda. Tan iyo markaas, tobanaan dal iyo ururo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Midowga Afrika ayaa cambaareeyay bayaankan lama filaanka ahaa. Shiinaha ayaa sidoo kale ku biiray dhawaaqyada diidmada, ayadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha uu wariyeyaasha u sheegay: Ma jiro dal ay tahay inuu dhiirrigeliyo ama taageero xoogag gooni goosad ah si ay dalal kale danahooda gaarka ah uga fushaan.